Qofka fiidiyoyaasha duumaadu ahaa.
Waa wiilka duubay, waa nin Habar Gidir oo Sacad ee hala waco, lambarkiisa ku yeerina hadda. Waca wiilkayga duubi jiray. Lugahayga waa kana, xataa kaamirada waa ku aadin karaa haddaa adi rabtid kitaab.
Lugaha quruxda badan waaweyn gabdhaha TikTok ku jirtaa ta.
Way badan yihiin, laakiin aniha lugaha yacni kaamira fiican wiilka duubi jira waa wiilka Habar Gidirka ah oo hadda codka ah kasoo duub, wiilkaasaa kaamiramaan ii ahaa. Waa dhinteen agoon iyo rajaa. Nairobi aa joogaa, shaqeysaa isdhahay, jirkayga maa gadan lahaani meeshaa ka shaqeysanayna saasoo i yeelay, ma fahantay? Mana cafin doono, wuuna idafira. Dukaanka Nairobi wuu gatay, inaa dacweynayo ogyahay wuxuu dukaanka meesha ugu wareejiyey.
Qofka fiidiyoyaasha duumaadu ahaa.
Waa wiilka duubay, waa nin Habar Gidir oo Sacad ee hala waco, lambarkiisa ku yeerina hadda. Waca wiilkayga duubi jiray. Lugahayga waa kana, xataa kaamirada waa ku aadin karaa haddaa adi rabtid, kitaab jaamaca gacan waa ugashin karaa.
Lugaha waa la yaqaana, waxay ka buuxaan sooma TikTok ka buuxaan.
Ana xataa hadda markaa shaqadiisa soo taga waa ii hanjabaaday. Wuxuu i dhahay meeshaa rabta ka dacwo, waa iska soo baxi karaa, maa meel kasoo deensaday. Onlineka hadda page-keyga yarka live ah kasoo gala, waa fiirin kartaa. Kareemo yaraa soo dhigta, magaceyga kusoo qortay.
Makaya ku dhalatay mise Soomaaliya ku dhalatay?
Ani Soomaaliya ku dhashtay, Soomaaliya kusoo weynaaday, Xamaraa joogay, ma fahantay? Hadda adi Nairobi waxaa joogaa 1 sano iyo 6 bilood camal aa joogaa, ma fahantay? 10 bilood aa ninkaas u shaqeeyey, ma fahantay adeer? 10-ka bilood ninkaas u shaqeeyey. Horta koow wuxuu ay dhahay Xamaraa u socdaa, xarumo badan uu leeyahay, ganacsado waay ninka, ma fahantay? Xarun badan uu leeyahay, wuxuu ku leeyahay Xamar, wuxuu ku leeyahay Hargeysa, wuxuu ku leeyahay Kenya. Ani wuxuu i dhahay qaybta Kenya imaw, anaa lacagtii ku imaaday Nairobi, qaybta Kenya i keenay, ma fahantay? Qaybtiisa Nairobi markuu saas horta hal bilood wuxuu ii geeyay maamo Mareexaan ah. Waxaa u shaqeeyay hal bilood, maamada 100 shilin ma isiinin. Maama lacagta isii markaa dhahay, maamadii xoogo ayadana weji bedel bis, ana waa iska dhaaf. Waxaan ku dhahay dhib ma lahan, maalintii yoomal qiyaamaha dhahay, waa iska dhaafay. Asaa wuxuu dhahay maamada iska daa, kaale ani ila shaqeeya, ma fahante? Gurigiisaana jooga wiilka. Waa cosmetics Doctor Kefa la dhahaa, kareema waxay xayeysiinaa. Dukaankiisa 2 sac subaxnimaa soo galayay, habeenkii 3 sac 2 sacaa ka bixi jira, ma fahante? TikTok waxaa ugu qoran Doctor Kef mise Qeybsha Online, ma fahante?
Haye.
Wuxuu gadaa alaabaha ragga timaha soo saaro iyo gabdhaha kareemada ay isku caddeeyaan.
Haye. Doctor maxaa la dhahatay?
Doctor Kefa ugu qoran TikToka, Dr Kef uu kusoo galaa.
Waryaa, naagtan anaa fahmay, anaa fahmay. Nasin gabadha, nasin. Waryaa, waa gabadhii alaabaha kareemada xaysiin jirtay, lugaheeda ku xaysiin jirtay. Lugaha quruxda badan waaweyn gabdhaha TikTok ku jirtaa ta.
Way badan yihiin, laakiin aniha lugaha yacni kaamira fiican wiilka duubi jira waa wiilka Habar Gidirka ah oo hadda codka ah kasoo duub, wiilkaasaa kaamiramaan ii ahaa.
Saa u quruxda badan tahay, maxaa uga baahan tahay 25,000 iyo dukaan aa ka shaqaysay? Bakti maalin fiican iska guursatid, lacagta adduunka baa lagugu shubayaa, guri dabaqaaba lagugu gidi lahay. Maxaa haddaadba gabadha saa u eg tahay, ma adaa u baahanba nin xun meeshiisa ka shaqaysay?
Adeer macaan, 10 bilood wuxuu idhahay lacagta markaa Xamar ka imaadaa ku xalinaa uu idhahay. Markaa imaadeena yacni asi maba soo laabanin, waa suu u baxay. Kadibna dukaanka wuu gaday, cibaankii aniga xayeysiintaa soo dhigi jirana daraif uu geliyey, wuu gaday.
Haye, adiga bal hadda ifahansiin ninkan maxaa ku leedahay? Innaa lillahi wa waraar, waxa uma qalanti gabdhahu maxagii la'yihiin? Ma adoo saa u eg?
May adeer, fiiri, meeshaa Nairobi alla ani yacni ma tuman lahayn, moogtahay? Hooyo aabe ima noolo, garajiyo agoona ay, meeshaan keligayaa joogaa, wuu idafiray, ma fahantay? TikTok daraif uu geliyey. Walaahi bilaa ani waa dhinteen agoon iyo rajaa. Nairobi aa joogaa, shaqeysaa isdhahay, jirkayga maa gadan lahaani meeshaa ka shaqeysanayna saasoo i yeelay, ma fahantay? Mana cafin doono, wuuna idafiray. Dukaanka Nairobi wuu gatay, inaa dacweynayo ogyahay wuxuu dukaanka meesha ugu wareejiyey.
Adeer, ma qofka fiidiyoyaasha duumaadu ahaa?
Waa wiilka duubay, waa nin Habar Gidir oo Sacad ee hala waco, lambarkiisa ku yeerina hadda. Waca wiilkayga duubi jiray. Lugahayga waa kana, xataa kaamirada waa ku aadin karaa haddaa adi rabtid, kitaab jaamaca gacan waa ugashin karaa.
Lugaha waa la yaqaana, waxay ka buuxaan sooma TikTok ka buuxaan.
Ana xataa hadda markaa shaqadiisa soo taga waa ii hanjabaaday. Wuxuu i dhahay meeshaa rabta ka dacwo, waa iska soo baxi karaa, maa meel kasoo deensaday. Onlineka hadda page-keyga yarka live ah kasoo gala, waa fiirin kartaa. Kareemo yaraa soo dhigta, magaceyga kusoo qortay. Page-kee dadkii ugu yaqaaneen ma haysto caawinaad, ma haysto garab istaag, ma haysto, ma fahantay?
Sokoraan qabaa, gabar yaroo xanuunsana ah, wallaahi adeero saa isku
Fiiri, waxaad ba heli kartaaba nin ku guursado oo guri dabaqa kuu dhiso oo gaari kuu gadaa ba heli kartaay. Maxaa waxa quruxdan, maxaa TikTok u dhigay? Ma qalis quruxdan?
Nolosha nin ma aha, maogtaa nolosha. Ani waxaa isdhahay gabar yaraatay ani waxaa soo gursaday nin waxaa ii jooga laba ciyaal, ma fahanti? Marka waxaa isdhahay intii aad noloshaada kale ee ka hagaaga sii shaqaysaa isdhahay, ma fahanti? Ay intaa jirkay gadan lahaa inaa shaqaystaa doorbida, laakiin ninkaa 2 sac subaxnimo usoo kici jiray, lifekaa galo, kareemada u xayeysiin jiray, xitaa muusii dhihin abbaa xaaladdaa igu xumaateen. Wallaahi 100 shilin muu isiinaa ku dhahay.
Teleefonkiisa ma haysaa ninkan?
Teleefonkiisa hoos ayaa usoo diray. Haa, teleefonka inaa hadda lambarkiis soo yeeri, lambarkiis maba qabanaayaba. Ani wuxuu idhaha Daar Calasow haddaa tagtid, Daar Calasow aqoonin, qof bili-aadina aqoonin, meesha arad ka dacwood. Nairobi wuxuu ogyahay inaa ku dacweynayo, ma fahamti? Inaa gara oo ogyahay, inaa dar leh ogyahay, inaa raadinayo uu ogyahay.
Haye.
Ana ninkaan shalay family meesa ii geenin, anaa ugu tagay lugahayga, ma fahamti? Qofaa ugu dacwoonaya malaa, waa iska aamusay. Marka qof waliba yacni hadduu shaqeeyo qofka oo haddana la dafiro, ninkaa inaa u shaqayn jiray markhaati iyo maraq, ma fahamtay? Qofka artaa wici kartaa, wiilka iduubi jiraa wici kartaa, walaashiis daawacadid ma ku dhahays Kifaax mays u shaqayn jirin, waxay ku dhahaysaa way u shaqayn jirtay Kifaax.
Waryaa, gabdhihii Soomaalida waa laga dhirgaba. Haddiiba naagta u qurux badan, meeqaa ku shaqayn jirta bishii?
$250 camal waa, ma fahamtay adeer?
Ma dhama $200 xitaa ma dhama.
Dhammaan haddee rabta, laakiin albaycaanu bilkhiyaari maalim yatafaraqa, heshiisku waa xalaal, mogta? Ani qof hal bila u shaqaynayay, yacni 100 shilin mees iga siina, waa iska dhaafa ayadan, ma fahamtay?
Laakiin lugtaada markaad qaawinaysid ilaa jilibka ilaa cajaradaad ka tusinaysaa. Fiiri, ma waxaasaa waxay u qalantaa $200 bishii?
Macaanaasa ani wuxuu idhaha xayeysiinta haddaa kor igu kicisid waa kuu kordhinayaa, ma fahante?
Haye.
Laakiin bilaaadin malis ani qof dambe inaan u shaqeeya go'aanaa ka qaatay. Waa kaasa. Marka abti macante, adduunyada aniga gabar yar ahay oo rajiya agoon ama Nairobi cid ii joogtana ma lahan, ma fahante?
Ilow, ilow ma u qoran isaga nambarka? Ilow qofka u qoray miya?
Si waay. Marka haddaa anigu wuxuu idhahay meesha arad ka dacwoobo idhahay, ma fahantay? Hal bilaa gurigaan keliga meesha arad ka dacwoobo idhahay, ma fahantay? Hal bilaa gurigaan keligee dhex fadhiyaa.
Weliyaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana. War gabdhihii baahida laga faa'iida Soomaaliya. War gabdhihii qurxoonaa, gabdhaha aan tartanka quruxda nooga qayb geli lahaa oo kuubkay ku faani lahaayeen iyo alaabtoodii kareemaa lagu xayeysiinaaba. Annaga waa go'noo Soomaalidanna, gabdhaha Soomaaliyeedna wallahi way go'een. Hadda lacagta akulada meeqa waay?
$3,000 oo kuleeyahay ninkaas.
3000 oo dhana?
Ha, because soo xisaab adi, 11 bilaa u shaqeeyay, bish 11aad kala barkeeda wuxuu dhihi gurigu waa fasaxay, gurigiisaan joogay, xitaa muusi dhihin hoo lacagtan Soomaaliya ku aad. Yacni gurigu waa fasaxo, soo idhahay gurigu waa fasaxay, walaashiis iyo meelo kale u wareejiyay. Ani waa iska soo baxay, waxaa iska raadsan Soomaali iyo Muslim alla iska dhex galay, ma fahante?
Sug, codkaa soo dirtaa, dhegeysta, sug hal mar.
Ciwaankaasna haddaa hoos usi socotid waa ku jiraa Namaheed kana kiisa labaad ahaa kii ani bis aa kabada buuxay. TikTok weynaa jiro oo 300 iyo above maraayo. Muuqaaladii TikTokii wuu gaday, TikTokii iyo dukaanuu isla gadaa maqlay, ma fahanta? Laakiin aniga
Ani waxaa ku dhahay marqaada haddaa inta firtay subaxda hadalka sidaa ma xasuustaa?
Waxaan xasuustaa bilaasha isku dhedhejina, anaa 25,000 ku siinaa, dukaankaas kala kici safrada waxaa ku caawinaa video isaga duubaay saan yeel.
Xitaa markuu baxay wuxuu i dhahay ma xasuustaaday Kifaaxay 20,000 iyo 25,000 aan ku siiyo meel makuu buuxinayso i dhahay, ma fahantay? Waa hal mar markaa imaada lacag fiican ku siinaa meela.
Ku wada siinaa, waxaana sharci baasaboort ku goosan.
Haa, meelaa furanaysaa.
Waxna dahab ku gado dhaama.
Waa kaasaa horumar, yacni dukaan ku furo. Adi saasuu yidhahay ninkaas. Haddana wuxuu iska soo jarayba Kifaaxe ani walaaltinimo ay dhahday igula shaqeeya. Ka waran markaas? Ani maa ku dhahaan ku dhahaa okay abu walaaltinimo qof ani walaaltinimo markaa hal sano kula shaqeynayo, ma hal sano qof
Walaaltinimo Walaaltinimo igula shaqey dhahda ma ahaa xaqaygii aakhire marka aakhirena aan kugula xisaabtamaa dhima.
Waa dhahay bee, wallahi gabaraa ila fadhisa markhaati eed waxaan dhahay matqa.
Awal cafis cafis ma marino sheekada iyo nin ani haddaa shaqadii saas noqotay waan kaa tegi, waxbana kaama rabo. Kaasoo asigii beenka ma sheegayo, kuma dhahayo walaalnima igula shaqaynaysa.
Haa.
Aakhira kaa rabaa.
Wallaahi bilaa waxaan dhahay ani habeenkuu baxay maxsuusta wiishka waxaa isla saarnay wiishka intuu korin wuxuu dhahay, "Kifaaxee, dukaankaas ogow, meesha waa meeshaada, wixii laga helana adna waxaa ku leedahay." Wallaahi bilaahi oo tala soo dhahay. Anna waxaan ku dhahay dhib ma lahan, suuq xumo markay suuq xumo shalay iyo daraad yacni ay dhacday, laakiin ka hor intay suuqnimo dhicin 25,000 maalinta wax lama gedin la dhaho ayuuta 20,000 wataa intaa gelin awgeed mogta abo. Ani saas intaa idhaa waxay dhahay safra isoo galay, dukaamankaygana waa xaraashooyaa. Hadda dukaankaasna alaabta waa kala baxay, waa la xirtay, waxaa loo xirtay 6 bilo hore. Adi intaa ii imaanay 6 bil ligulahay kiro ligu kirada marka ani taga anigu waa iska dhiibi jirnay. Kiro hore loogulahay 6 bilood aa loo xirtay oo dhe dukaanka alaabteedana qaar way ku jirtaa, qaarna waa kala baxay.
Intee u safraa dhama?
Ma oga, dukaamankayga dhan xaraash waay. Kifaaxee, ani walaaltinimo inay igula joogtaa umaleyna. Ani waxaan ku dhahay ma adiga
Waaya, hadda maxaa xala, maxaa samaynaa? Maxamar buu joogaa ninka?
Xamaruu joogaa, xamaruu joogaa, telefoon ma qabanaayo.
Yuu yahay qabiilkiis? Qabiilkiis yuu yahay?
Dir waay, wuxuu kaya ma garanayo, laakiin ani dira ah idha ani asina waxaa isku barani keliya anoo kow gabar u shaqeynayo oo marka adi gabadhaas waxaa ku bartay madaxeeda hal maalin iyo laba maalin muuqaal u duub, muuqaalkii u kala kacay, saasuu igu dhahay igu shaqeey, saasaana ku wada heshiinaya, heshiiskana waa xalaal, ma fahante? Inuu sas naqanaya hadaa ogaalaha ani maalin xataa maana waqti isaga bi'in lahayn.
Okay, hadda maxaa samaynaa?
Abti macaan, ani hadda gabar Soomaaliyeed waxa ay oo dhibaataysan oo garab u baahan aan ahay, ma fahante?
Taleefonkaaga lacag ma kugu aruushaa hadda? Xoogaa joojin ma kugu aruuriya?
Inaa abti macaan waxaa rabaa inaa gooni u shaqaysto, waxaa igu caawin kartiin igu caawiya.
Waaya, nambarkaaga yeerso, nambarkaaga yeerso. Ninkaan anaa dabagelaya hawshiisa, adiga keen telefooniisa Xamar ku isticmaalayo, anaa dabagelayo.
Qofkaas nambar bis uu isticmaalaa, mana qabanayo.
Haye, nambarkaaga yeerso. Dadka ay kuu soo qoreen Safaricomkaaga yeerso, ha lagu soo qoray. Habeen qurux badan, habeen qabiisa weeye. Waa gabar Soomaali oo lasaga shaqaystay, waxda awood u dir.
Daara gabadha si xun baa la yeela, wallahi billahi tallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waa lagu shaqaysa. Kaas waa ka soo baxaysa, cuqubadaa ka soo baxaysa wallahi.
Laa wallah.
Kifaaxay haddii gift lagu diro ma kala bixi kartaa?
Maya.
Okay.
Ambeesada laakiin wuxuu tusayaa Kaafiya Aadan, sax miya? Kaafiya Aadan way tusaya aniga. Haye.
Haye. Hormuud maaha, waa M-Pesa, waa M-Pesa, Safaricom M-Pesa weeye. Haddaa koonistaan koonis ku aruur karnaa ficlan, koonis aad bixi kartaa ficlan, koonis ku aruur karna. Soo nambarkaada kuguma xira?
Maya, lama bixi karo. Ani ciwaan waxaa lahaa, ciwaan kala weyn, yacni ma garanayo, waxbaa iiga xirmay, hawada dhan uu ka baxay. Ciwaankan daraa dhow baa furtay, ma fahmaysaa? Mana garanayo si marka wax lagula baxo.
Haa. Haye, makustura nambarkeeda, makustura nambarkeeda.
Daahira usoo qoray, filter saaro, filter baa ayada u baahan.
Daahir, nambarkeeda gabadha oo M-Pesa dee lama soo qoraaye.
Lagu maqlaa, haa.
1500 oo Sakariya arkay iyo 200 meel ah.
Maxaa ka wadaa?
M-Pesa soo maahan?
Dollar ma lagu ma ka hadle maskayana ka hadle?
Kenyaan, Kenyaan.
Haye. Okay.
Mahadsanid ayaanay.
Maalin ma ku samaynaa lacag ku aruuriyo? Ya waa maalin aan ku aruurinaa lacag oo adig shaqa abuur lagu sameynaa duleela ballan waay.
Xilli
Ninkaana waa dabagela, ana xaqaa ka soo dhicina lacagta kaa maqan.